Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa Love Next Door. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey saddex xalqadaada. Soo daawana fadla channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan gudagelin, iska oo channelka subscribe inuu ku saareen, sidoo kaleetana videogan like-tiisa ka hormar. Xalqada hore waxay nooga dhamaatay Siyongo su'aal weydiinaya Yuri, dhahayana haddii dib lagugu celiyo maalinta adiga faraantiga lagugu gelinayo, ma ogolaan lahaydna faraantigeliskaas? Yuri laakiin ayada waxay tirahdaa aniga marnabo maalintaas inaan ku laabto ma rabo. Intaas kadibna ayadu ay quusi rabta, laakiin Siyonga ayaa waxa uu dhahay wax walba waa okay. Labadooda banaanka ayay usoo baxayaan, waxayna ku badbaadayaan Siyonka gaarigiisa ayaa waxaa saarnaa mar walba dhar dheeraada, ayagana dharka ayaa soo xiranaya, laakiin isaga waa uu foodeynaya. Wuxuuna dhahay bal fiir sidaa weli u gaaban tahay, gaabnaasho keliya maaha, xitaa jirka maada korin, adig jaakadeeda kugu dhexdhacayso fiir bal. Ayadana ku xanaaqaysa, waxayna leedahay sidee saas dhihi kartaa? Mideeda kaletana igu soo wareeji luqadeeda baasha ay ku jirto, laakiin marnabo isaga uma ogolaanaya inuu usoo dhawaato, maxaa yeele madaxa ayuu ka haya, ayadana usoo dhawaan lahayd. Intaas kadib labadooda gees ayay fadhiisanaya, sidoo kaletana waxay bilaabayaan labadooda warqadood inay akhriyaan. Yuri warqadeed wax saas u weyn kuma jirin, laakiin Siyonga markii uu akhriyo warqadiis waa uu yaabaya, maxaa yeele waxaa ku qornay 10 sano kadib isagii jecelkiisa inuu sheegan doono Yuri. Yuri waxay leedahay warqadeeda waa akhrisa, anna taada akhrinaya ii dhiib, laakiin Siyonga isaga inuu ceebo muuse doonay, sidaas daraaddeedana warqadiisa wuu la ordaya. Yurina ayada waa ay soo daba ordaysaa, laakiin ugu dambeyn qolkiisa ayuu soo galaya, hoos ayuun ka xiranaya. Siyonga wuxuu warqada ku qornaa isaga waa uu leeyahay banaan, sidaas daraaddeedana gudaha ayuu ku akhrinayaa. Isagana uu aamini waynaya, wuxuuna leeyahay markaa inta waxa laga yaaba zaa'id inaa u yaraa kaal, sidee waxyaabahan inta ku qori karaana? May may may, aniga Yuri ma jecli, xitaa markaas haddii aan jeclaa hadda jecel dhexdeen ma yaalo. Nafsadiisana ugu dambeyn sidaas ayuu ku qancinayaa. Subaxda xigta ayaan arkanaa Siyonga hooyadiisana waa isdiyaarinaysaa, maxaa yeele fasaxeeda ayaa u dhammaaday, maantana magaalo kaleta ayaa loo bedelay. Aabbaha Siyongan isaga markii uu jikada tago waxa uu fiirinaya cunto, laakiin isaga cuntada uu aweynaya. Sababta hooyadiisa cuntada u karinaya waxay ahayd Siyong si aabihiisa oo banaanka ay wax ka soo cuni jireen. Maalinta xigta Siyong isaga shaqadiisa markii uu aadaya, Yuri ayaa u imaanaysa, waxayna tusaysaa buug. Waxay leedahay waxaan rabaa buuga inta aniga riyadeeda inaan ka raadiyo. Waxayna weydiinaysaa riyadeeda waxyaaba ay noqon karta, laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga warkubaale mihi. Aadan way daba soconaysaa ilaa xafiiskiisa uu ka tagaya. Siyong wuxuu leeyahay gawri dhegeysta, anigana shaqaysta ayaan rabaa, sidaas daraaddeed koob kafee free meeshan ka cab iskana laabo. Hal marna meeshaas Tamyonga ayaa imaanaya, isaguna war farxad la wado. Wuxuuna leeyahay company Crib ayaan la xiriiray, isagana laba qaybood ayaan kala xiriiray, hal qayb ayaa igaga soo jawaab, midaas oo ah aniga designkooda meesha inta inaan u sameyno, waxayna diyaar u yihiin 2 milyan inay nagu siiyaan design qurux badan anaga haddii aan u sameyno. Waxaan dhihi karaa lacagtii ugu badneed anagana soo gasha hal mar. Yuri laakiin kambaniga Crib markay maqasho ayada wejigeeda dhan ayaa isbedelayo, maxaa yeele waa kambaniga hore ayada u shaqayn jirtay. Siyonka wuxuu leeyahay kambaniga inta aniga muxuu noogu xishay? Miyonka wuxuu leeyahay shaqadana ayuu ogaa, sidoo kale tan saaxiibkayga ayaa kambanigaas ka shaqeeya, anigana waxaan dhahay shaqo waa in halkaas nooga soo raadisaa. Kadibna emailkan inta ay noo soo direen, laakiin Ingiriis ayaa ku qoray, anigana Ingiriiska ma aqaano. Laakiin midda la yaabka lehed ayaa waxay ahayd inuu Siyonka naftirkiisa Ingiriiska aqoon. Yuri ayada waa ay fahmaysaa qofka masjidkan inta soo diray, waxaan leedahay Jennifer ayaa soo dirtay masjidkan, ayadana hadallada u diraysiin si wanaagsan ayay u fiirinaysaa, sidaas daraaddeedan replyga idinka u celinaysaan waa inaad ka taxdirtaan. Miyonka wuxuu leeyahay Miss Yuri, adiga waxay dhahday Mareykanka ayaan ka shaqayn jiray, kambaniga ka shaqayn jirtana? Yuri waxay leedahay kambaniga inta heshiiska la galaysaa aniga ka shaqayn jiray. Miyonkan midaas surprise ay ku noqonaysaa, wuxuuna ku leeyahay Miss Yuri waa ku baryayaa markaan inta reply noo sameey, aniga Ingiriiska ma naqaan, laakiin adiga waa aad taqaanaa. Laakiin Siyonka isaga ma uusan doonayn Yuri inuu dhibo, sidaas daraaddeedan waxa uu leeyahay waxba ha dhibin ayada, waxaana yidhahdaysaa koorso lagu baranaya Ingiriiska, aniga ayaana koorsadaas taqaadanaya. Miyonka laakiin isaga waxa uu leeyahay muddo ayay qaadanaysaa midaas, heshiiska intan hadda ayaa la iska rabaa. Intaas kadibna Yuri ayuu ka codsanaya, ayadana way ka ogolaanaysaa, maxaa yeele markii hore waxay doonaysa Siyonka ayada garab inay siiso. Yuri ayaan arkayna ayadana ugu dambeyn masjidkii replygiisa u celisay. Siyonka ayaan la hadlaysaa, waxaan leedahay ilaa Isaaka adiga waxyaabo yar ayaa socon, sidaas daraaddeed waan soo wadaqadeynina soo baxayna keen. Siyonka laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay shaqo fara badan ayaa ii taal, sidaas daraaddeedan hadhow ayaan cunto cunaya. Yurina waxay leedahay dhibaato malaha, aniga naftarkayga halkan inta ayaan kula joogaa, buugaag fara badan ayaa soo qaatan ku akhrisanaya. Haddana way bilaabaysaa, waxayna leedahay aniga waxaa loo baahan inaan noqdo basketball macalin. Siyonka wuxuu leeyahay macalin waxaa noqon kara qofka basketball ka yaqaan. Mideeda kaleetana waan ku baraya hadalladan faraha badan iga dhaaf, haddana xaafad tag, cunto cun, kadibna iska seexo. Dhan kaletana hooyada Siyonka waxay la kulmaysaa wasiirka arrimaha gudaha, ayadana waxaa laleeyahay goordhow ayaa go'aan laga gaari doonaa meesha lagu bedeli doono. Dhan kaletana dan hooyo Mo ayaa arkayna ayagana biyo ayay isku haysteen. Ma waxay leedahay biyahan inta 20kii sano u dambeeyay ayaan cabayaa, waana biyo energy leh, sidoo kaleetana maalinteedii oo dhan daalkii ahaa waa iga baabi'inayaan. Dan wuxuu leeyahay adiga 20 sano keliya ayaa cabis, laakiin aniga 21 sano ayaa cabaya, sidaas daraaddeed aniga ayaa kaaga baahi badan, iisii daa biyaha. Halkaastan Siyonga iyo Yuri ayaa imaanaya, labadoodan waa yaabayaan waxay isku haystaan. Dan waa isaga haa ayuu leeyahay, laakiin biyihii waxaa ka qaadanaysa Mo. Intaas kadib afartooda banaanka ay wada fadhiisanayaan, sidoo kaleetana waa la iswareysanaya. Waxaana halkan inta ka ogaanaa Dan waa isaga inuusan ahayn lawyer, uu yahay wariye. Wuxuuna u sheegayaa sababtoo halkan inta ugu soo wareegay waxyaaba noocaas oo kale ah. Dan waa intaas kadib isaga waxa uu leeyahay Yuri hadda kahor meel inaan kugu arkay ayaan umalaynaya. Yurina way bilaabaysaa, waxaana leedahay aniga gabar aad u qurux badan ah, lagana yaabo riyada inay ugu aragta aniga, maxaa yeele wiil walba aniga way igu riyoodaa. Siyongana wuxuu leeyahay beentaas ta aa sheegtay beenka weyn weligay ma arkin. Mideeda kaletana Sakum Ride misku fiirin miya? Bes dagaalkooda meeshaas ka bilaabanaya. Dan waa isaga waxaa la weydiinaya meesha uu kasoo jeeday iyo meesha uu ka imaaday, laakiin isaga wuxuu leeyahay iga raali noqda, meel ayaan ka degdegaysana, waa uuna baxayaa. Ma waxay leedahay aniga ninkan inta waa ka shakiye. Saddexdooda markii ay soo laabanayeen ayaa arkayna Mona waxay leedahay waraaqadiin dib ayaa usoo baxsateen u malaynaya. Aadan waxaa leeyahay waraaqadaada ma soo baxsatee? Waxay leedahay haa, adinka intiidan soo baxsan ka hor ayaan soo baxsaday, xitaa kuwiina waa akhriyay. Yuri waxay leedahay khiyaanoolaha inta aniga warqadeedu uu akhriyay, laakiin warqadiisa muusan ii ogolaan inaan akhriyo, waa ku baryahay ii sheeg waxyaabaha uu ku qoray isaga. Siyonkan wadnaha boodboodaya, maxaa yeele isaga wax walba oo ku saabsan way og tahay Mo, maxaa yeele isaga dareemaha uu qabo Yuri ay warqadaasta ku qoray. Laakiin Mo ayada xariifada ahayd, waxayna leedahay ma xasuusta waxyaabahay ku qornaa. Maalinta xigta kambaniga Crib ayaa la soo hadlaya as video call. Yurin labada dhinac ayay u kala turjumaysa, ayagana waxay dhahayaan goordhow ayaan imaan doonaa, laakiin callka markii uu dhamaado ayaga callka ma aysan jirin, codkooda ayaan la maqlayay. Yurina hadallada ay ku hadlayaan xanta ayaga waa ay la yaabaysaa, maxaa yeele waxay dhahayaan kambaniga inta waa kambani iska yar, ugu horreyn lacago fara badan ayaan u ballan qaadanaa, laakiin gadaal dambe anaga lacag yar ayaan siinin, anagoona eedeynin howsha ay noo qabteen. Dan isaga waxaa ogaanana inuu degan yahay Mo xaafadda ku dhegan. Hooyada Mo Waa isbarteen, maxaa yeele maalintii uu soo degaya ayaa ayada aragtee. Moona maalin si lama filaan ay gabar yar ayay ku wada kulmayaan. Aadan waxay leedahay, gabadhayda ma soo dhuntana? Laakiin gabadhaasta waxay leedahay, xalad meesha inta waxaa soo maray aliens, anigana saaid ayaan u xiiseeyaa, sidaas daraaddeedna waxaan doonayaa inaan raadiyo. Moona ayada waxyaabahaasta waa xiiseynaysa, sidaas daraaddeedna aad ay ugu farxaysaa gabadhan yarista iyo iyadii inay isku mid yihiin. Intaas kadib gabadha magaceeda ayay weydiinaysaa, laakiin gabadhi waa ay ka diidaysaa. Waxayna leedahay, aabaheyga waxay ugu yidhahday qofna magacaaga ha u sheegin, weliba dadka aada garanayn. Moona waxay leedahay, gabadheyda aad aad u aqli badan tahay. Haddana hooyada Mo siduu usoo caawinaya isaga kaartoonka uu wada waxa uu keenayaa hooyada Yuri muqaayadda ee leedahay. Hooyada Mona waxay bilaabaysaa inay u ammaanto hooyada Yuri Mo qofka uu yahay. Hooyada Yurina waxay leedahay, wiilka intii gabadhiisa soo iskuma fiicna Yuri. Hooyada Mona waxay leedahay, haa, way isku wanaagsan yihiin labadooda. Yuri Siyonka ayay u tegaysaa, waxayna leedahay, kambanigan inta kaliya waxa uu doonaya adiga inuu kugu daran, sidaas daraaddeedna waxaa wanaagsan adiga inaad iskaga hartay isaga dhan, maxaa yeele wax walba aniga waa aan maqlay marka ayaga koolka ay ka baxeen. Siyonka laakiin isaga waxa uu leeyahay, wax walba aniga waa aan qabanaya, teeda kaleetana aan ku xasuusiya, tan waa hawsheeda, loomana baahna adiga inaad soo guda gasho. Yurina ayadu way ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay, waxyaabaha inta adiga maxaa u fahmi lahaa, dadkaasta waa danaystayaal, hadhow lacag fiican kuma siin doonaan, la soco. Siyonka isaga Yuri ayuu u digayaa, wuxuuna leeyahay Miyonga hawsha inta isaga si aad ay u xiiseynaya, hadallada hadda ku hadlaysa isagaa kula hadlin. Yuri waxay leedahay, garab dambo aniga aan ku siinayo mal meesha inta ayaan ugaga haraya adiga garab siintaada. Siyonka wuxuu leeyahay, intii hore garab ay siisay waa ku mahadsan tahay. Yuri waxay leedahay, habeen iyo maalin ay disaano diyaarinaysaa, dhown lagaama qaadan doono, sidaas daraaddeedna waa ku baryayaa waxyaabaha inta jooji. Siyonka wuxuu leeyahay, aniga dadaalkayga keliya ayaa meesha inta kusoo gaaray, dadaalkayga keliya ayaan aaminsanahay. Yurina ayada way ku xanaaqaysaa, waxay leedahay, kulma shaqaynaa, sidaas daraaddeed macsalaam. Liina oo ahayd gabadha la shaqaynaysa Siyonka waxay imaanaysaa gym cusub. Gymkaastan waxaa dhiganaya walaalka Yuri, isagana waa uu soo dhaweynaya, wuxuuna leeyahay, gymkan kusoo dhawow. Mideeda kaleetan meeshan kaabadi kaaba ani leke aan kuu sheegay, xitaa macalinka meeshan maarag anigoo iga dambeeya ka waran hee. Isagoo sidaas tufaantama macalinka ay ammaan ah, isagana hal gacan ayaa gees loogu leexinaya. Mo iyo Yuri ayaa arkayna. Mona waxay leedahay, banaanka ay kasoo wada cunteena, xoogaan lugaha ay soo baxsanana, soo baxna keen. Mideeda kaletana Siyonka waa isagana waa uun raacaya Yuri, laakiin waxay leedahay, isaga haddii uu ku raaca aniga kuma raacay, la soco. Mona way fahmaysaa labadooda mar kale tin isdagaaleen. Dhan kaleetana Monga ayaan arkayna, isagana Siyonka ay u sharaxay waxyaabaha ay qabsan doonaan markii hawsha inta ayagu hirgasho. Siyonka laakiin isaga gudaha wuxuu iska leeyahay, lacala Miyonga maxaa ku dhici doono Yuri, dadkaasta waxyaabaha ay ka sheegayaan hadday xaqiiqoobaan. Maalinta xigta Danho waxaan arkaynaa Mo ayagana waxay isku haysteen dhinac labadooda, mid mid kaleetan uga foqo waa uu diidanaa, laakiin Salaaxa la dhinac kaleta ayaa loo dalbaya, ayagana waa loo keenaya. Labadoodana sidaasta ay laba dhinac ku helaan, banaanka ay usoo baxayaan. Isaga wuxuu ku leeyahay, shaqada hore aan kusii geeli, laakiin ayada way ka diideysaa. Laakiin gaarigiisa markay aragtay waxay ogaanaysaa hadda ka hor ninka waddada u banayn jiray isaga inuu yahay, laakiin haddana waa xun yahay leeda, maxaa yeele mar walba waxyaabaha aan jeclahay ayuu la qabsadaa. Dano isaga wuxuu tagaya xafiiskiisa, sidoo kale tan waxa uu fiirinaya kameradaas gudaha markii uu galan 2008 iyo 2007 sawirada uu qaaday ayuu fiirinaya. Wuxuuna arkaya tartankii dabaasha hadda ka hor isaga sawirada uu ka qaaday 2007, 2008. Sawiradaas tan Siyonga ayaa u badnaa maadaama isaga ku guuleystay. Hal sawir ayuuna arkaya kaasoo Yuri kula jirta isaga, waana sababta xalat u dhahay Yuri meel inaan kugu arkaya u malaynaya adiga. Siyonga isaga wuxuu isku diyaarinaya maanta shir maadaama uu la leeyahay kambaniga Crib. Ayagana Korea ayay imaadeen, maantana way balansan yihiin si ay u wada kulmaan. Intaas kadib geedka hadda ka hor ay soo siin jirtay weliba iyadoo hambalyeynaysa ayuu waraabinaya. Danahon isaga sawirka wuxuu usoo dirayaa Siyong, wuxuuna leeyahay, sawirka inta ma fahansiin kartaa? Miyonga Siyonga way soo raacayaan, isagana waxa uu leeyahay, Miyonga aawana Yuri? Siyongana waxa uu leeyahay, anigu way xanaaqsantay, sidaas daraaddeed ma ii imaanayso. Laakiin banaanka markay usoo baxaan waxay arkayaan Yuri oo banaanka ku sugayso. Ayagana way israacayaan meesha lagu ballansano. Markay ay tagaana Yuri ay weydiinayaan sababta halkaa inta u imaatay, maxaa yeele marka horta waa ay diidaysa. Yuri waxay leedahay, waan ku naxay, maxaa yeele adiga damiin ayaa tahay. Balka hor dadkaas haddii ay isku dhaxdaan, sidoo kale tan luuqadooda ay kugu caayaan, anigu yaraan luuqadooda waan ku caayan karaa, sidaas daraaddeed ayaan halkan u imaaday. Siyonka wuxuu leeyahay, haa haa, adiga caayada macalin ku tahay mugta. Intaas kadib kambaniga Crib dadka ka socda ayaa imaanayaan. Dadkaastan waxaa hor socda nin Chris la yiraahdo, isaga ayaan wafdigaas waday. Yurin Chris hadda ka hor ayaa cidda la soo shaqeysay, sidoo kale tan waxay ogeed isaga inuu danaysta yahay. Intaas kadib howlka shirkooda uu ka qabsoomi lahaa ayay gelayaan. Chrisna isaga waxuu bilaabaa inuu ammaano Yuri, wuxuuna leeyahay, kambanigan waxay ahayd gabadha ugu wanaagsan dhanka shaqada, waxay ahayd gabar aad u furfuran, xitaa shaqadeeda haddii ay dhammaysta anaga ayna caawin jirta. Laakiin hal maalin ayaa waxay iska soo jirtaa ida kambaniga inta inay shaqadiisa doonaysa, sidoo kale tan ay doonaysa Kuuriya dibna ugu laabato. Waxaan halkan inta ku ogaanaa Jennifer iyo Chris labadooda inay yihiin saaxiibo, waxaana hoostooda ka shaqeeya laba kaleeto ay saaxiibo yihiin. Ayagana mar walba oo Yuri ay la shaqeynayaan way ammaan jireen, sidoo kale tan waxay dhihin jireen gabar naga wanaagsan ayaa tahay, sidaas daraaddeedna howl walba ayaga ay rabaan way ku qabsan jireen. Yurina qalbi wanaageeda wax walba ay u qabato saaxiibnimo darteeda ay ugu qaban jirtay. Yurina maalin waxay maqlaysaa ayaga oo ku shactiraysanayaan, waxayna leeyahay ayada waa miskiin, sidoo kale tan wax ay kala ogtahay ma laha, shaqooyinka anaga aan lahayn ayaan ku boojeynayna, anagana waxaa aadnaa xalfadooyinka waran. Yuri waxyaabahaas markay soo xasuusta ayada saadi wax naaqsana, sidaas daraaddeedna waxay leedahay suuliga ayaan aadaya. Shirka markii uu dhamaaday kadib Jennifer iyo Chris ayaa banaankooda kulmayaan. Jenniferna waxay leedahay dadkan inta way wanaagsan yihiin, sidaas daraaddeedna khiyaano looma baahno. Chris laakiin isaga waxa uu leeyahay dadyow kaleeto ka wanaagsan ayaa jiraan, waxaan jiriira saaxiibo aan nahay mid kastoo hadda furto meel cusub. Dhanka sharaxadan isaga ayaan siinna wax weyn ma aha. Jennifer Cole waxa uu kasoo galaya dhanka Mareykanka, ayadana way dhaqaaqaysaa. Yurina hadaladooda ay maqlaysa, sidaas daraaddeedna agtiisa ayay iska soo maraysaa Chris. Isaga laakiin waa istaajinaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhibo. Waxaan halkan inta ka ogaanaa waxyaaba ay dhibsanaysa inay jirta oo 3 sano ka hor ku dhacay ayada. Intaas kadibna isaga waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay gabar aad u wanaagsan ay ahayd, waxay ahayd saaxiibadeedii iigu dhow. Aniga gabar Mareykan inaan guursado waa aan jeclaa, laakiin gabadha ugu horreysay waxaa tahay Kuuriyaan aniga aan jeclaado. Sida fudud aan nooga soo tagtan marnoo ismaan dhihin way kaaga soo tegaysaa. Yurina ayada naftarkeeda kontroolka dhinac ay weyn, isagana waxuu bilaabaa madaxa inuu ka salaaxo, laakiin nasiib wanaag Siyonka ayaa imaanaya, isagana wuxuu bilaabaya kuleetiga inuu qabto. Chris wuxuu leeyahay aqoon ay u kaalaabana u malaynaa qofka kuleetigiisa haysa mataqaanaan adiga war ani awood waxaan u leeyahay hal daqiiq gudaheeda kambanigaada oo dhan inaan ku burburiyo. Intaas kadibna Yuri ayaa soo kala dhexgalis, waxaan leedahay qalad walba dhankayga ayuu ku imaaday, labadiina kala jooga. Laakiin Chris taas keliya isaga kuma ekaanaya, wuxuu leeyahay kambaniga kii burburiya ayaan ahay. Yuri waxay leedahay dad yoogan kambanigooda inaad gaarto looma baahno, wax walba aniga darteeda ayaa ku dhaceen, aniga waxaa dhihisi dheh. Chris ayada waxa uma dhahay, laakiin isaga wuxuu bilaabaya Siyonka waxyaabo qaar inuu ka sheego, wuxuuna leeyahay haddii aad doonaysa isaga inaa cafiyo waa inuu jilbaha dhulka dhigtaa, kadibna aniga cafsi weydiistaa. Yurina intaasta way ka xanaajinaysaa, waxayna bilaabay saaxiib gees inay ka siiso, waxayna ku leedahay isaga raali noqo inuu ku dhaho iska.
iska daa, xitaa kabihiisa ayaanu ku dhihin raali noqo. Xaraanta ayaa haddana ku dhufanaysaa, waxaan leedahay saaxiibadeeda dambe agtooda kasoo dhawaanin. Mideeda kale tan haddii ay dhacday kambanigooda inaan waxyaaba qaar ku samayso, la soco lahay hadda caddeyntiina ahay hadda kahor waxyaabihii aa samaysay. Midaasna waqti inays igu qaadanin, waa ogta naftarkaaga kambaniga Krib inaa u dhiibo caddeyntaas. Intaas kadib Yuri meesha waa iskaga soo tegaysa. Hal mar Siyonga ayaa kasoo dababaxaya, isagana waxuu leeyahay intay u socotaa? Yuri waxay leedahay waqti xadirkan waxaan doonayaa keligay inaa ahaado. Siyonga haya ayuu leeyahay, laakiin isaga tartiib tartiib ayuu u daba socday, wuxuuna arkaya kabaha dhaadheer ayada ay qabtay inay dhibayaan. Isla markiina isaga waxa uu soo galaya kaba kale. Yuri waxay leedahay shaqadaas inaan ka taga doqonnimadeeda ay ahayd sooma? Siyonga wuxuu leeyahay may, laguma doqomaysana, adiga keliya saaxiibnimo ayaa wax walba u samaynaysa. Labadiina dhinac haddii la fiiriyo maanta ayaga ayaa doqomo ah, saas daraaddeedna waxyaabaha qaar adiga ha u bixin. Yuri laakiin ayada degnaan la'aan ay dareemaysa, isagana uu soo wadayaa, wuxuuna geenayaa goob ay tegi jireen yaraantooda. Waxayna aaminsan yihiin qufulada meesha inta yaala haddii wax lagu dul qoro waxyaabahaas inay rumoowayaan. Siyongana Chris isaga waxa uu bilaabaya inuu ugu dul qoro habaar iyo waxyaabaha loo baahan yahay isaga inay ku dhacaan. Yurina ayadu is celin weynaysa, waxyaabo kaleta ayayna sheegaysaa, waxayna leedahay balaayaha ku dhacday kaas. Siyongana wuxuu leeyahay bes bes, intaasa ku filan. Yuri waxay leedahay dunida waxaa laga daawadaa K-pop iyo sidoo kale K drama, laakiin markaa inta waxaa tusinaa K habaar waxa uu yahay. Siyongan markaas kadib isagu uu ku qoslayaa. Yuri waxay leedahay maanta waxa aad samaysay aad ayay ii soo jiiteen aniga. Siyonga wuxuu leeyahay ukaada amaan lay dhahdaana waa kaa helay, haddaba haddii aad soo wadid waan kaa helay, meeshaad ku jooji, maxaa yeelay aniga gabar aad u qurux badan ayaan u qalmaa. Yuri waxay leedahay saasoo dhan kama wada aniga, keliya maanta sida ii difaacdaan ayaan ka wadaa iyo sidoo kale sida adiga isku soo diyaarisay xilligii shirka. Intaas kadib Siyonga waxaa soo wacay Miyonga, wuxuuna leeyahay laba warbixin oo qurux badan ayaan kuu wadaa. Warbixinta quruxda badan ee koowaad waxay tahay sharaxaadda kambaniga Krib anaga ayaa la wareegnay. Midda labaadna waxaa ku farxaysa Yuri, ayada waa inaa u sheegtaa, maxaa yeelay Chris isaga shaqada waa laga ceeriyey. Siyonga bidasta waa la yaabaya, wuxuuna leeyahay sidee? Hal mar dib ayaan u laabanaa. Chris isaga markii la garaacay kadib waxa uu ku laabtay qolkii shirka. Qolkaastan Miyonga ayaa ku jira, isagana wuxuu bilaabaya inuu caayo, wuxuuna sidoo kale ugu hanjabaya kambanigooda dhan inuu burburin doono. Laakiin Miyonga isaga mid yareysanaya muusan ahayn, codkii oo dhan ayuuna ka duubay. Codkaastan waxa uu diraya madaxa Krib, maxaa yeelay labadooda Instagramka ay saaxiibo ka ahaayeen. Chrisna isaga warkiisa ma uu sii daayin buu xaal dhahay shaqada waa lagaa ceeriyey. Miyonga intaas keliya maahan, xitaa isaga uu ka cabsiyey Chris. Siyongan waxyaabahaasta markuu maqlay isaga saaid ay ugu farxaya, sidoo kaleetana waxa uu la wadaagaya saaxiibadiisa Yuri. Yuri midaas saaid ay ugu farxaysa, hal marna waxay bilaabaysaa isaga laabta inay geliso. Laabtaas ay gelisana darteed waxaan u gelaynaa xasuus. Waxaan arkaynaa 2007 markuu tartan ka qayb galaya Siyong. Maalintaastan qof isaga dhiirigelinaya ma lahayn, hal marna Yuri ayaa u imaatay sidaan ogeyn. Laakiin Yuri waxaa ogaanaa ayada imtixaan dartiisa inay ugaga soo tagtay. Siyonga wuxuu leeyahay soo mugin imtixaan kasta adiga muhiim inuu ku ahaa. Laakiin Yuri ayada waxay ku tirahda waxa iga kaa muhiimsan ma lahan. Siyongana isaga biladii uu kusoo guulaystay ayuu qoorta u geliyay. Waana maalintaas maalinta Danho isaga ka qaadaya sawirka. Intaas kadib Siyonga codkiisa ayaa maqlayna, isagana wuxuu akhrisanaya warqadda xasuus qorkiisa. Wuxuuna leeyahay tartanka maalintaasi aan ka qayb qaadanaya marnabo animaan isdhehin oo ku guulaysan doontaa, maxaa yeele hooyadeed iyo aabaheyga ma aysan joogin si ay dhiirigeliyaan. Laakiin Yuri ayada imtixaankeeda ay igaga soo tagtay si aniga keliya ii dhiirigeliso. Markaasna waxay ahayd markii ugu horreysay aniga aan ogaada ayada dareen inaan u haayo, laakiin mar walba aniga waxaan ka cabsanaya haddii aan u sheegta aniga ayada saaxiibnimadeena inay burburto. Intaas kadibna aniga waxaan ku fikir 20 sano kor markaan u dhaafno wax walba anigana u sheegan doono. Laakiin 20kii sano markii aan soo gaarna ayada waa ay baxday, waxayna aaday Amerika. Muddo fara badan aniga waan u xiisay, sidoo kale tan lacag ayaan aruursaday si Amerika aan u aado. Mar ayaan jirta aniga Amerika aan aado, ayada ayaan la kulmay. Yuri ayada waxay ii sheegtay inay Said u cidloonayso, waxayna ii sheegtay ayada Said inay igu xiistay, ayadoona igu dhehaysa meeshaan inta saaxiib kuma lihi, sidoo kale tan garab kuma lihi. Aniga markaasta waxaan u sheegay xitaa aniga haddii aan baxo ayad marnaba inaysan cidloon doonin, maxaa yeelay buwaagta ee jecleed dhan ayaan kuriga ugaga soo gaday. Yurina midaasta waa ay farxad gelisaan, marna silma filaan ayada waxay bilowda laabta inay geliso. Laakiin waxaa la yaab leeyahay aniga wadnahayga gargaraaciisa Said inuu noqday. Xitaa waa maalintaasta wadnahayga gargaraaciisa ayada waa ay dareentay. Habeenkaastan si ay degnaan u dareentay waxay ku seexatay laabteeda. Xasuustaas dib haddaan uga soo laabano Siyonga ayaan arkayna, isagana wadna gargaraaciisa Said ayuu noqday, maxaa yeelay ayada ayaa laabta gelisay mar kale. Xalqadeena afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Ugu dambeyn isagoo ogaaday inuu jecel yahay marnaba uusan ka maarmayn. Haddaba sidoo jecelkiisa ugu soo bandhigan doonaa? Waxaynoo ballanaa xalqadaha xiga iyo markii lasoo fasaxo. Haddaba si aa u noqto daawadaha koowaad xalqada xigta, iska channelka subscribe na ku saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gabaleelku furan yahay. Hana isugu waayin goordho waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadaha xiga. Intaas ka horeysa nafsadaada ka taxdir, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.